Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga. Fadlan haddaa iga cusubta channelkayga, subscribe isar. Haddaad hore aad ila joojirto muuqaalkan, like garee, share dheh, dhammaan asxaabta lasii wadaag. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantahay sida quruxda badan aad channelkayga ku xirantiin oo aad i daawataan. Thank you so much baa idin leeyahay. Maanta muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa waye daryeelka timaha. Timahaaga hadduu gogo-aayo, timahaaga haddii aflaaqada ka batay, timahaaga haddii bidaar gashay, muuqaalkan ku caan. Marka ugu horeyso waxaynu ka bilaabaynaa waxaa waye horta maxaa keena timaheena inuu gogo-o? Timaheena inuu gogo-o basically waxaa keena waxaa waaye heat damage ayaa keeno. Heat damage waxaa ula jeedaa kuleelka timahaaga dhaawacayo. Yes, foonayahan timaheena aynu gelinayno, maxay ahayd, geedka timaha, ma fahamtay, oo lagu dejinayo, lagu malaasayo maan dhehe, geedkaasiti iyo waxyaalada oo dhammaan timaha lagu hagaajiyo oo kuleelka keenayo, timaha ay dhaawacaysaa. Yes, because maxaa yeele timaheena wuxuu ka samaysan yahay waxaa waaye peptide buu ka samaysan yahay. Marka muhiim waaye waxyaaladaniti oo kuleelka ku siinayo way ku dhaawacayaan ee waxyaaladaas kasii fogo. Tan very important waaye, muhiim waaye. Waxaa muhiim ah timahaaga inaad qalajisid marka adiga showerka kasoo baxdid. Ha ku qalajinin waxyaala foonayaasaan kuu sheegay iyo waxyaala timaha lagu hagaajiyo oo kuleelka ku siinayo, because way ku dhaawacayaan. Waxaa sameysaa shukumaankan halkan kuusoo saaray. Haddii adiga Norway joogto, ila soo xiriir, anaa haayo. Shukumaankaniti wax badan bay kaa caawinaysaa. Waxay kaa caawinaysaa waxaa timahaaga inuu qalajiyo adigoo markaas adan u baahneen foonayha. Intaas marka laga tago, waxyaala timahaaga daadaadinayo waxaa kamid ah waxaa vitaminaadka oo jirka ku yar ama macdanada. Marka waxaa muhiim ah inaad dhakhtarka aad u tagtid oo vitaminaadka lasoo check gareeyo, macdantada lasoo check gareeyo. Vitaminaadka u wanaagsan timaha waxaaba gogo-itaankiis u wanaagsan vitamin B12 waaye. Okay, vitamin B12 ka qaado iyo waxaa kaloo qaadata waxaa zinc. Zincina timaha wuu u roon yahay. Marka waxaa waaye intaas samee, laakiin dhakhtarka u tag horta ko ha lagaa soo baaro. Tan muhiim waaye. Intaas marka laga soo tago, waxyaalada timaha markaas keenaya inuu kaa gurmo waxaa kamid ah stresska kamid ah. Stresska cadowga koowaad oo qofka biniaadanka leeyahay marka laga soo tago sokorta. Marka stresska yare intaad awoodid. Stresska very important. Stresska, stress hadduu ku haayo timaha, fiiriya, timaha laba group baa damage ku sameeya. Waa maxaa? Stress damage iyo heat damage waaye. Lamadaaseti hadda adiga leedahay, maxaa sugaysaa? Timahaaga waa aflaaq buu lahaanayaa timahaaga, ma fahantay? Markaaseti timahaada aflaaq buu lahaanayaa, timahada wuu ka gogo'oyaa. Marka maxaa kaloo kaa caawin karaa timahaaga in adig markaas soo kabsatid oo aflaaqdii haddii timaha kaa batay, timahaaga hadduu u ekay timahan oo kale had halkan kuusoo saaro ujeedaa, maxaa markaa sameynaysaa? Number one, kuleel waa ka dhabeejinaysaa. Okay, timaha waxaa ku dhaqaysaa biyo qabow waa ku dhaqay, number one. Number two ayaa kuusoo hartay, timaha waa qalajinaysaa, soo hor kuu sheegay. Number three, waxaa horta timahaaga ku isticmaalaysaa shaambadaaniti. Shaambadaaniti shirkadan waxay soo saartay L'Oreal ayaa soo saartay. Waa Absolute Repair Molecular la yiraahdaa. Waa shaambada keliga oo adduunka hadda ka jirto ilaa timaha gudaha timaha wuxuu ka samaysan yahay kobcinayso, yacni meesha kasoo hagaajinayso, because timaheena molecular wise ayuu ka samaysan yahay, soo maha? Timaha moleculekiisa ayaa, ma fahamtay, repair gareynaysaa. Marka shaambadaaniti waxaa lagu talagalay, waa shaambo, waa duubi shaambo, waa mask waaye, iyo waxay leedahay waxaa waaye kareem oo ah leave in la yiraahdo oo timaha markaas markaa dhaqatid timaha marinaysid. Okay, tan waxay kaa caawinaysaa waxaa timahaaga hadduu gogo-aayo, saan hadda timaha qabto saas u gogo-ooy timaha, timihii waxba aflaaqadii kasii badatay, timihii saan ay u eg tahay sidaan hadda aan halkan kuusoo saar. Timaha hadduu u eg yahay, ama ha noqdo timahaaga damage ha soo gaaro, stress damage ama jilciso damage, ama ha soo gaaro timahaaga oo color aad marisay damage kasoo gaaray, ama stress damage, dhammaan, ma fahantay, shaambadan waaye. Saluunyada haddaa adiga aadaysid, shaambadan haligu dhaqo dheh, because maxaa yeela dhah, linekaneti oo shirkadan soo saartay waa professional line waaye. Wuxuu ka mid yahay shaambooyinka seeriyada, waxay ka mid tahay oo professional ah. It means waxaa waaye waxaa lagu design gareeyey in markaas timahaaga, ma fahanteen, cilada ay hayso ay kasoo kabsato. Ya waxaana ka shaqeeyay dhowr oo dadku ku takhasusay timaha ayaa kasoo shaqeeyay. Marka waxaa waye saluunka haddaa aasid, timahan geedkan haligu dhaqo. Inta badan dadka saluunyada ah, inta qaar saluunyada alaabahan way qabaan, because maxaa yeele dheh, waa productiga hadda la haayo markay noqoto timaha. Marka waxaa sameynaysa waxaa haddaa Norway ku nooshahay oo ila soo xiriiri kartaa, wax badan baa kaasii caawinaya saa loo isticmaalayo in everything. Marka haddaad Norway ku nooshahay, meeshaad adiga ka helaysid everything waa kaa caawinayaa. Ila soo xiriir. Snapchatkayga hoosta baa kusoo qoray, hoosta ila soo xiriir haddaad Norway ku nooshahay, Sweden.
Meesha aad ka helaysid. Inta kale waxaa u maleynaa waa in soo raadinaa luuqa igu soo galaa. Marka waxaa muhiim ah inaad shaambadan sira isticmaal. I know waa qaali, laakina meesha ku jirto, laakiin 2 sano damageka ku gaaray, 2 sano jilcisa aad marisay timahaaga, 2 sano timaha kalaro kala duwan aad marisay, 2 sano stresskiisa, 2 sano, mafahanta, heat damageka, yacni damage noocu raba ha noqdo timahaaga soo gaaray, 2 sano damagekiisa ah ayaa hal mar adiga aad isticmaashay, hal mar adiga shaambada ku dhaqtay, hal mar adiga maskiga marisay, hal mar adiga doobi shaambaha marisay, hal mar adiga leave in marisay. Halkaas mar ah 2 sano damageka kusoo gaaray ayay nadiifisaa, yacni ayay maxay ahayd daaweysaa. Okay, ya marka saluunad haddaa aasid geedkaan adigana soo iibso. Waxaa waaye waxay at least waxay joogtaa meelahaasitay $150 way joogtaa. Aniga waxaa ka mid ahaa dadka timaheyga damage soo gaaray, damage, heat damage. Okay, heat damage soo gaaray ama damageka oo kuleelka ah timaheyga. Waxaan ku dhahay that moment halka mar aniga isticmaalay isbedel waxaan ka dareemay. Xitaa hooyada waxay dhahay timahaaga isbedel baa ka dareemayaa. So marka waxaa waaye waana waa lagu sheegay 2 sano damagekiisa ah ayaa hal mar iska daweynaysa. Haddii 10 sano damagekiisa ay tahayna, ma fahanta, waxayba kugu filan tahay inaad inta jar un aa isticmaasho. Marka tan muhiim waayo. Okay, shaambadan marka laga soo tago, timahaaga marka maxaa, ma fahanta, kobcinaya oo kale waaye timahaaga. Waxyaala kobcinaya waxaa waaye in timahaada adiga asoo qaleel ah timaha aadan rifrifin. Timaha asoo qaleel ah timaha ha rifrifin, tan muhiim waaye. Timahaaga waxaa u baahan tahay waxaa waaye saliid oo wanaagsan oo markaas kaa ilaalinayo in timihii, because timihii hadduu qaleel yahay wuu rifrifmaa, soo mahan? Ya, laakiin timihii markaa marisid saliid markaas adiga oo silky ku siinayso, jileec ku siinayso timahaaga, ayadaaba isla marka isfurfurayso. Hadda shaambadan oo kasaan soo markaas saas ku isticmaal, timaha jileec bay noqonayaan. Yani jileec waxaan ula jeedaa timahaaga markaas, ma fahantay, very, ma fahantay, soft bay noqonayaan. Kadib maxaa marinaya markaa qalajito? Waxaa marinaysaa waxaa waaya saliidahanite. Aniga saliidahan baa aad ugu jeclahay markay timaado timaha. Saliidan hadda raqiis waaye. Shirkadan waxay soo L'Oreal ayaa soo saartay good. Hadda saliidanite, laakiin saliidanite xoogaa iska tijaabi, laakiin saliidanite horta koo tijaabi, because saliidanite xoogaa culeys waaye haddii dadka tahay oo timahooda, ma fahanta, saliid soo saara oo kale. Marka ugu horeysa horta koo tijaabi, haddii ku anfacdo waaka, haddii ku anficinna saliidan raacso. Saliidanite asagana waxaa la yidhaahdaa, shirkadan waxaa iskale or maxaa la jiray ORGX, I think, ya Moroccan something waaye. Markaa saliidan asagana sidoo kale saliidanitna isticmaal oo fiiri, because saliidan aad bay, mafahanta, khafiif u tahay si haddii loosii fiiriyo, laakiin soo tijaabi adiga, because timaha way kala duwan yihiin, soo mahan? Iyo saliidan kale asaga sidoo kale waxaa waaye Kerastase waaye. Kerastase saliidaniti wuxuu aad buu u yahay khafiif buu u yahay, aadna uu usii carfaa. Saliidanitina kasii wardoon si tijaabi saliidaniti haddii ku anficayso waaye. Marka saliidahan soo tijaabi. Saliidahan marka adiga mid kamidta adiga aad midka ku anfacay adiga aad heshid, aad marisid timahaaga. Marka waxaa sameynaya brush timaha oo aad ku shalleynaysid yuusan noqonin brush oo ilkiis yaryar ah. Brush ilkiis yaryar ah timaha ku shalneyna. Brushyaalka waaweynka, ma fahamta, shanlooyinka waaweynka ah, shanladaas timaha ku shanleey, ku shanleey, ku shanleey, because timaheena waxay u baahan tahay gentle, gentle, gentle. Okay, sidoo kale product kale waxaa jirto meelaha oo timaha adiga kaa go-ay, timihii oo bidaar kaasoo gashay, product waxaa jirto oo kaa caawinayso inuu timaha kuusoo noqdo. Haddaa nin tahay iyo haddaa naag tahay, ila soo xiriir. Norway haddaa joogto, ila soo xiriir. Sweden ila soo xiriir. Haddaa meelahaas kale joogtid oo wadamadan kalena, ila soo xiriir. Xitaa shirkadaneeti ilaa Soomaaliya arkay inaa wax u dirto. Okay, marka ila soo xiriir, tan muhiim waayo. Intaas markaa samaysid, waxaa kaloo sameynaysaa waxaa waye timahaaga ha dabin. Yes, timahaaga ha dabin, dabitaanka ka ilaali timaha. Timahaaga ha leersado, muhiim waay. Timahaaga fur, ha leersado, leertiisa u daa. Timaha inuu leersado waxyaalo fara badan bay kaa caawinaysaa inay markaas timihii aysan isku sii qamiirin, because timaheena dadka qaar waxaa jirto timahooda soo saara, aan dhahay maxaan dhihi jir, galkooda madaxa soo saara saliid. Saliidaasitay iyo dhididka adiga maalinta dhididaysid hadday isku yimaadaan, Meesha buu ku dhigayaa. Meesha markuu ku dhigo, haddiina adiga sii dabtid oo isbuuciiba hal mar, ma fahanti, dhaqdid, wixii meesha ayaa build ku noqonaya, way ku dhismayaan. Markay ku dhismaan way adag tahay. Marka waxaa muhiim timaha la irsado. Midda kale, timaha markay timaado, wax unbaa ka ilaalinaysaa kuleel. Kuleel un timaha ka ilaali, believe me, okay? Timaha kuleel ka ilaali. Waxaa sameynaya dadka haddaad tahay oo timahooda wasaq soo saara, isbuuciiba saddexdii jeer mar dhaq, yacni saddexdii maalin hal mar dhaq, saas samee, okay? Ya, marka waxaaba intan marka adiga aa samaysid timahaaga. Midda kale waxaa ka ilaalinaysaa waxaa number one wax ku saabsan caraf. Caraf waxaa jirto oo timaha lagu talagalay, waxaa la yirahdaa hair perfume baa la yidhahdaa. Marka waxaa jiro carafta timaha ayaa jirto ama hair perfume baa la yidhaahdaa. Marka barafuunka timaha isticmaal, ha isticmaalin barafuunka jirka aad ku isticmaalaysid iyo waxa jirka lagu buubuufinayo iyo timahaaga ha ku buufin, because alcoholka oo barfuunka ku jirto timaha uma roono, timahaaga way kaa jaraysaa, way kaa guraysaa. Marka muhiim jiddan waxaa waaye inaad isticmaashid carafta timaha lagu talagalay oo ah hair perfume, alcohol kuma jirto. Marka waxaan rajeynayaa inaad tan ka faa'iidaysteen. Intaasna waxaan ku darayaa hal arrin oo ah, waxaa muhiim ah hurdadaada inaad saxdid. Hurdadaada inuu saxmo oo hurdo kugu filan aad qaadatid waxay ka hortegaysaa, waxaa waaye stresska ka hortegaysaa, hormoonka stresska, cortisolka. Marka waxaa waaye hormoonaadkaas muhiima inaad soo saxdid. Hormoonaadkaasitana hurdada hagaaji, cunto isku dheelitiran cun. Cuntada yar ah timahaaga ayay daadinaysaa. Haddaad diet adiga aad ku jirtid, ma aha inaad cuntada ka go'did. Muuqaal waan ka sameynaya oo ku saabsan miisaan dhimistii afaarahaas. Marka asxaabi, waxaan rajeynaya waxaa muuqaalkan inuu ku anfacay oo aadan share gareyn doonto, insha Allah. Muuqaalkanne halkan ayaan kusoo koobaya. Intan muuqaalkan muuqaal xiga aynu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.